Isku daydo oo trial after trial la timaado, ha ka caajizin. Kadib الصبر الإيجابية, waa inaad patience la timaadaa, qof positive thinking aana aad ahaataa ood markasta yani niyad jab ayna kugu imanin. Topicada aniga si gaar ii soo jiitay waxaa kamid ah اجعل قرارك قاطعا, waa in qof go'aan aad ahaataa bay leedahay. Yani nafteeda waxaa jiraysa markaa qof inta da'diisu tahay ku leedahay go'aan yeelo. كن جريئا في قرارك تكن أغنى الناس bay kusoo daraysaa gabay. Buugga Marwo intaan akrinay, xataa markii ay topic soo qaadato, waxay ku daraysaa kadib ama waxay ku taageeraysaa gabay ama waxay ku taageeraysaa aayad Qur'aana ama xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cunwaanada ku jira buugga waxa من كل عين لامة. Mar waxay kusoo gebagabeynaysaa buuggeeda تذكر الحياة كما تصنعها إليك, noloshaadu waa soo diray messageskan. Ilaahay aan aqbalna, ka faa'iidaysano insha Allah, ummad kor hore ku noqotana aan hore u socotana aan noqono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxma, aad baa umahadsan tahay. Si fiican buugga laga dhawey. Waxaan xasuustay markaan secondary dhiganay, gabayada Carabiga dhiganay, gabay baa inta ugu dambaysa wuxuu ahaa gabay nin gabay ahaabuu weydiinaya hooyaday: "Dhulka maad necab tahay? Calashaan basharka miyaa necab tahay hooyaday?" Isagoo dhulka hooyadii kasoo qaadanaya. "Yaa ummi, hal takrahiina albashar?" Qaalat: "Ubaariku nnaas ahla dumuuxi." Waxay waan baarakeeya dadkayga igu dul nool ee dumuuxda leh. Waalcanu man laa yuxibu sucuuda aljibaal wayaqnacu bilcayshi xayshi alcaysh. Calashaan dad waan waxay waana lacdanaa qaarka igu dul nool ee himo caaliyan lahayn. Waxay ka mid tahay dadkay u barakaysa dhulka tiri ubaariku naas ahla dumuux. Umayma oo ugu hadlaysa afka groupka fiican usoo dhaweysid, si fiican ugu sacabaysid.
Haddaan yar ka taataabsado buugga saan u bilaabay, saan u qoray, kayfiyadii aan qoray ayaan ka sheekeynayaa. Marka koowaad horta buugga waxaan u bilaabay waxay ahayd tartan anigii walaashay naga dhexeeyey, kaasoo macnaheedu muraadkaygu ahayd inay iyadu qorto buug, laakiin ahayd inay aniga igu dhiirigeliso, ay tiraahdo buugga qor, oo saan ula tartamaya aan gaaro. Laakiin buug laakiin waxaan inaan gaaro buugga waxaan bilaabay 2010-kii, bilihii dambe ay soo gali doonto 2011-kii, taasoo buuggu ahaa aan sanad horta iguma gaarin inaan buugga u dhameeyo, taasoo maalin kasta aan qori jiray afar ama shan ciwaan. Laakiinse dee mushkiladu waxay ahayd qof kasta markuu iga qaado inuu haysto bilos ama 2 bilood ama 3 bilood, taasoo buugga ka dhigtay inuu dib u yar ta'ahuro, uu yar hamsaamo. Midda labaad, waxaan maanta waxaan ka yar sheegi lahaa in buugga aniga buugga maanta aan soo jeedinayo, inaan buugga soo jeedinayo maanta in iga yar hamsaamay. Dad waxaa jira adduunka waa laga soo helayaa meel kaste, dad waxaa jira xulum leh, hadaf leh, u socda inay xaqiijiyaan doonayaan, laakiinse arkila qof gacan qabta, qof kale xaqiijiya hadafkaaga, qof wax u qabta ay leeyihiin. Inaguna aan waxaan maanta leeyahay dadkaa wax u qabta, dadka dee iqtisaadiga haysta, inay ku dhex duwan afkaartooda ay qalbiga ku haystaan, taasoo qof ku sababaysa inay axlaamtoodii ay nolosha ka lahaayeen ay jabto dee. Buugga waxaan ku bilaabay horta buugga noloshayda waxaan aan lahaa anu saddex xulum. Kaas horta marka koowaad waxay ahayd inaan kaatibad caan noqdo, meel kasta laga yaqaano, meel kasta laga barto, kaatibad weyn inaan noqdo. Ta labaad waxay ahayd in aan soo saaro dawada cudur la garanayn, kaas oo dawo lahayn, oo markaan weynaado insha Allahu tacaala mustaqbalka aan iminka hadafkayga aan ku riyoodo ka labaad uu yahay inaan soo saaro cudur dawo aan lahayn, kaas oo aan doono mar kaste in aan digtoorad ku noqdo ama hadafkayga aan xaqiijiyo. Ta saddexaad waxay ahayd in aan noqdo qof anaashiid qaad. Anaashiid horta waan iska xisheyn jiray ilaa markaan yaraa. Waxaan dooni jiray inaan kaatibad noqdo, inaan wax kastoo dhul aan ku riyoon jiro horta, laakiin inaan anaashiidad inan qaada aan noqdo waan ka helaa. Kaasina hadafkayga saddexaad buu ahaa. Marka iminka haddaan markii saddexaad labaad u galgalo buuggayga waa saan ii sheegay da wuu socday, laakiinse waxaan arki la'aa qof ii qora, qof ii gacan qabta. Laakiin alxamdulilah ehelkaygu way i dhiirigelin jireen, qor qor bay gahan jireen. Maantana xaggan waxaan uga mahadnaqayaa hooyaday, walaalahay, macallimiintii wax isoo baray, gaar ahaan guud ahaan ma odhan karo, Laakiin qofkii xaraf keliya i baray oo macallin ahaa waan maanta mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qofkii maalin keliya iga yidhi waad wadi kartaa, wad ka caajisin. Qofkii maalin keliya niyadda ii dhisayna waan u mahadnaqayaa. Marka maanta waxaan leeyahay marka saddexaad, dadka in ay niyadda ka jabaan, inay niyadda qof ka jabo waxa u sababta marka ay waayaan qof gacan qabta, kaasoo aniga markasta laigu oran jiray marka aan nidhaahdo buugaan qorayaa, buugga maxaad ka garanaysaa nolosha, maxaad ka taqaanaa, seed u qori kartaa, naa dhulkaaga iska fadhi ilaa ehelkeyga. Madrasad macallin aan ii dhigi jiray wuxuu yidhi amba buugga waan qori waayey, laakiinse qof Soomaali seebu u qori, taasoo igu sii dhalisay in aan qoro. Nolosha waxa aad jeceshahay, waxa aad qalbiga ka jeceshahay noloshaada waad heshaa, laakiinse waxaad afka ka leedahay ficilkii sameyneyn, qalbigaad ka jeclayn ood leedahay waan noqonayaa, ood usoo dhiiridayn, ood aad waxaan aad dheerdheer baan ku gaarayaa, nolosha lama arag qof, nolosha lama arag qof uu isagoo fadhiyo risqigiisa u yimaado, laakiin qof markuu daalo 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 dhidid ban ka yimaado unbuu heli karaa nolol. Marka labaad waxaan odhanayaa buuggan maanta alxamdulilah dad badan horta dadkii wax uma mahadnaqayaa, dadkii ku gacan qabtay, dadkii xagga nagu soo sharfay, dadkii aqoonmaal, dadkii iga gacan qabtayna waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Magaca loo iibsado hadduu magacu fiican yahay. Balkan inanta waxaan qabaa inuu caalamka waxa marka laga eego kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga, inuu buuga ugu qaalisan yahay. Laakiin gabadha aqoonta ku aasan ma dilnaa oo ma baabiinaa mise kor baan u qaadnaa? Saaka xaflad baan joogay, dadka reer Awdal waxay ka cabanayeen gabayaabaan ahaan jiray, beddaan kala jeexi jiray, taariikhda noocaasaan lahayn. Wax haddana maanta laga hayan jiray hebel iyo hebel baa sheegtay, baa dad kalaa iska sheegta, kana loo dhinacay kala ha sheegtaan. Daba mid baa taala, haddaan wax iibinayno, insaanku isaga shaksiyadiisa isku iibiya, dadka uu la nool yahayna waa dadka qofka soo saara. Haddaan maanta dabacno inantaa iyo dadka la halmaana inaan soo saarno, waan soo saari karna. Waxay nagu filan buuggeygaas oon guryaheena dhigano, ka akrino, oon runtii aynu website-yada gelino, oon isku dayno in laga waraysto TV-yada caalamka oo kale, sida Somali Channel oo kale ay soo fadhiisato oo laga waraysto. Waxaan qabaa 100 doctor oo Doctor Walhad iyo Doctor Ismaaciil ka cilmi badan yihiin maanta, haddana inay ka caansan yihiin. Maxaa sababay? Dee waa is iibinta. Media ay soo fadhiistaan waa la yaqaana, waxa Australia laga soo telefoonaya, doctor waxaa noo sheegay kowle. Waxaa laga yaabaa Kenya meesha ugu dambeysay in laga soo telefoonay, laakiin waxaan ogahay Doctor Walhad iyo Doctor Ismaaciil inay ka aqoon badan yihiin. Laakiin maxaa keenay in ay inta Somaliland laga yaqaano inta kale? Dee media jira. Markaan is iibino, inantan aan iibino, haddii kale qof kasta ay saas buu noogu dulbaabiyo. Waxay yidhaahdaan hal kelmada kusoo gabagaynaya: shucuurtayda kacsanada waan bedelay, taqyiir baan sameeyey, change baan sameeyey, waan ugu gaaray runtii. Laakiin mid baan ii sheegay, waxay yidhahdeen dooro hadaf, hadafkaad haddaba dooranaysaa wuxuu u baahan yahay inaad u sacyo. Maxaad markaad hadafkaaga ku guulaysato maxaad noqonaysaa? Haddaad shalay shaah garan lahayd, maantana hadafkaagu yahay inaad madaxweyne noqoto, maxaad noqonaysaa markaad hadafkaaga ku guulaysato? Shaksan jadiida, shaksan cusub. Idan inantan yar waxay noqotay runtii shaksiyad cusub oo jadiida. Shalay lama oqon, laakiin maanta waa macruuf, waa la garanaya. Haddaba ma noqonaysa inaad shaksiya cusub inaad noqotid, mise waxaad doonaysid inaad noqotid dad magacun lagu yaqaano? Cabduqaadir.
Aada ugu bogaadinayaa, waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan hawsha. Sideedababa waxay xaqiijisay iyadu waxyaabo markii aan yara aan aada u jecla. Mar walba waxaan ku rigan jiray inaan buug qoro, laakiin ima suurtoobin. Waktigii inaan qoray noqotana waxaan ka noqday dhakhtar. Dhakhtar haddaad ka noqotana waktiba ma haystada aad ku fikirtaba. Marka taasaa iga hor joogsatay, laakiin iyadu nasiib wanaag, yani fikirkeyga Markeygii horeba qofka baniaadamku haddii uu ku tallaabsado waxa uu ku riyoonaya inuu qabto, isagoo waqti la sugin, isla markaaba uu xaqiijin karaa. Cajur wayna xaqiijisay, waa waxaan Ilaahay loogu mahadiyo. Aqoontu sideedaba waa shay aada u qiimo badan oo qofka dhista himilooyinkiisa, ururisana macnaha qaab dhismeedkiiyo siduu ku arkayo. Sideedabana waxay hagaajisaa qofku habdhaqankiisa iyo dadba socodkiisa iyo waxa uu keenayo. Qoraalkuna markaa waa habka qofka u suurto gelinaya in uu qofku fikirkiisa u soo gudbiyo dadka kale. At the same time, caqliga wanaagsan ee uu Ilaahay siiyey na au ku kaydiyo, oo siday inoo sheegaysa inka gabadhii naga horreysay ee u ahayd kooxda madaxda u ahayd, waxay tiri haddii aynaan waxaynu qorayna haddaynaan kaydsan, dee haba yaraatee shay soconaya ma jiro. Haddaad dib u eegta taariikhdeennana, intaasoo shay baa laga soo warramaya, mid walbo maalintiisa halka kusoo dhaafto wey, cid dib ugu noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaad tagto iminka, waxaa jira library ku yaalla London bartankeeda ku yaalla. Waxaan raadinaynaa mar xanuunka malaariyada oo hadda waxyaabihii Soomaaliya laga qoray. Wuxuu ka sheekeynayay case lagu arkay meel xero qaxooti Hargeysa berigeed ku horeysa. Maxaa loola jeeda? Mayaana barbaha dhanka Berbera isa socda Laasbuura miyaa loo exactly halkaa 1946 case malaria oo ka dhacay ayuu ka sheekeynay. Innagana maxaa ka qoran? Iska daa wax kala sheegaysaa. Yacni every step way sameeyeen, way qoray. Hadday inagu maanta dib u fiirsano, maxay noo yaabay noo qoray? Yani qoraalku wuxuu qofka ummadda wuxuu u suurtageliyaa inay xataa dib isku qiime, deetana saxigaad raadinaysaa. Waana waxyaabaha adduunyada dadku kaga aadka ugu horumareen ayay ka mid tahay, waxyaabaha inaga dhimana ayay ka mid tahay. Mushkilada inaga haynasataa horta waxaynu dad oral society oo haddana been badan, oral ha ahaatee, oo haddana aada u been badan oo wax kalaba sheegin. Beentaa ay sheegayaan awal geed hoostii bay ku dhammaan jirtay, geed hoostiisa beenta la isku sheegi jiray. Imika maxay gaadhay? Technology baa yimid. Beenta halka laga sheega isla caawa New Zealand laga akhrisanaya. Waxaasoo dhan waxaan ku beenin karnaa oo kaga hor waxaad u baahantahay keliya ta fikir iyo waqti aad siiso. Maalin walba hal page hadoo qorto, noomaanta degtuu qiimo ku fadhiyo oo ku baysgaraysan dad islaamaynu nahay, islaamnimada ku baysgaraysan oo beenta ka fog, xaqiiqada u dhow, dadnimadeennana wax taraya, diinteennana wax taraya, ururkeenna wax taraya. Shayga muhiimka waa sida imika markaa fikraddii balwadii ku soo noqonay, maxay ka hadlaysay? Yacni riyada qofku waxyaabo badanoo imika ku fikiraynin, iyadoo 13 jira, weliba 11 jir bay markay macnaha fikirkaa ku fikiraysa, inuu qofku rumeeyo fikirkiisa ama riyo wuxuu ku riyo inuu rumeeyo iyadoo 11 jira u safargeynaysa. Waa sida si haddaba aad u badbaadaan oo sidaa wadaadkaasi u cataabaya aanad u cataabin. War walaalayaal, qabyaalada iska daaya. Walaalayaal, mayna awowayaal, iska daaya qabyaalada.
Qolyaha lagu sheego mutacalimiinta ayaa u diyaarin qofku meeshii kusoo bixi karaa. Laakiin waxaan mahadnaq oo dambaysiin lahaa, aan usoo horreysiinayaa Maskaxmaal, sababta waxa weeye waa meel qofka hamiga inuu wax akhriyo ama wax qoro leh uu ku soo baxay. Haddaan idhaahdo ereyga halkaa ku qoran leeyahay akhris waa aqoon wadaagna anaa sameeyey isxaysiin maaha, oo waa xasuustaa habeenkii aan ka doodinay la waday naadiga samayntiisa ayaa waxaa la lahaa hayska loo sameynayo. Marka macnaha akhriskaan ka hadlayno oo anagu markaan ka fikirayno muxuu ahaa in wax la akriyo, waxaa isna muhima oo malaayikaan ka fikiraya in la raaciyo hal abuur erey kaloo haysa Oo isna tilmaamaya qoraal, sababtaa waxa dhan qoray baa la akhriyaya, ma akrin karaa wax qoray? Marka marku waxay noo sheegtay tiri horta ha ka hadlina wax la akriye, horta wax la akriyi lahaa midaa qoraya. Marka mar waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay maadaama wixii la akriyi lahaa aad qortay. Intaa markaa ku dhaafo, hibooyinka fara badan haddaad igu eegtaan, laba shay unbaa diinta uga sheega qof meel ku kamato oo tira Ilaahu maataa yeeshi. Waa qof leh maal oo maalkiisa ku bixinaya sidii Ilaahay ugu talagalay, iyo qof leh cilmi oo cilmigiisana ummadda ku anfacaya. Marka waxaan leeyahay cilmiga margu waa cilmigii lalahaa Ilaahu baa taana khasbiga dhigta. Marka waxaan lahaa Ilaahu sidee buu leeyahay. Anagu inta badan wax la qoran baanu soo gudbinaa, macallin baan ahay, wax waan akriyaa, wax la qoran waan soo gudbiyaa, laakiin inta loo fadhiya waxa weeye aqoontii in la abuuro. Marka taas baan ugu mahadnaqayaa. Ta kale,